Cunugeyga baxaa tumaal tumaal ku dhalaa soo leeyahay, habartisaa baxaysa maa tumaal dhehe dhehe midaala mehe ka dhacaawo. Markii dambe waxaan dhahay dagaal dambe ha gelin, tumaal magu inuu ahaa saacaan laga bilaabo anaa Cabditumaal la yidhaahdo. Ani hal tumaal la dhaho haddaan ku fakahaayo tumaalnimadii, alxamdulilah taagan tahay. Ana xabadaa lagu dhufta tumaal taa iyo habartaa tumaal iyo maan tumaal ina calada kul tumaal waxay qaadi kartaa ama waxbaad kaa qaadi karaa bab lugta bash, mid kale inta bash, mid kale inta bash, saddex baa igu dhacdo wallaahi aan ku dhaha. Hadda hal xaasaa leeyahay, laba wiilna waa ii joogtaa. Birtaan ka biilaa anba birtaa layga soo biila, anaa baybar igu soo korshay, bacadna ma fadhin, xafiisna ma fadhin. Igaar aan haddii dheerayn oo ilmo abti iyo ilmo eedda aan nahay oo xaafadda ila degan baa gabar kale oo reera islaamiyaeda soo jeclaaday oo iskool isla dhiga jireen. Reerkii qoryo bay soo qaateen eedaali, waxay yidheen gabadheen dhala ama kulligiin waa idin bay haynaaba. Gabadhii madaxa in laga qabtaa maqas looga jafaba inta isla markii reerkeedaa ku jafa, garbaha laga xiray, lugaha laga xiray, mootay saarteen oo jiiteen.
Dadka Ilaahay baa ka abuuray shucuub iyo qabaa'il, in la isku bartana waa loogu talagalay. Saasaa waxaa li haddana qiimay markay noqoto, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka yani waa wax jaahili ah. Marka hadda arrintan aan ka hadlaynoo kale waa dhaqan xarkaha kasii xanuun badan oo dad lagu xirxiray. Waxaa la marka xarkahaasi diinteen waxay u imaatay xarkahaasi dadka in laga furfuro, dadku ay xor noqdaan. Dadka Ilahay bay addoon u yihiin oo keli ah, dadku way siman yihiin. Wax dadka loo kala qaadaya halkaas ka soo jeeda halkaas ka jeeda waa wax dadku ay dejisteen, wax Ilahay uu soo dejiyey ma aha.